Magaalada Dhuusamareeb waxaa weli ka socda shirka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Wararkii ugu dambeeyey ee aan caawa ka helayno shirkaasi waxay sheegayaan in weli ay jiraan qodobo qaar oo ay isku mari la'yihiin dhinacyada uu shirka u dhexeeyo. Arrinta laisku hayo ee weli laisku mari la'yahay waxaa ka mid ah guddiga doorashada heer federaal oo ay sheegeen dhinacyada halkaasi ku shiraya iyo musharaxiinta mucaaradka inay ku jiraan xubno ka tirsan NISA iyo shaqaalo dowladeed. Horey waxaa go'aan looga gaaray arrinta gobolka Gedo oo ahayd xiisadda ugu weyneed ee hortaagnayd doorashada, waxaana arrinta gobolka Gedo loo xil saaray madaxweynayaasha Galmudug, Puntland, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabeelle inay xal ka keenaan arrintaasi. Waxaana weli Dhuusamareeb ka socda kulamada u dhexeeya madaxda halkaasi ku shirsan. Dhinaca kale, beesha caalamka ayaa war ay soo saareen waxay ku soo dhoweeyeen shirkaasi ka socda Dhuusamareeb, iyagoona sheegay in muhiim ay tahay in xal laga gaaro khilaafka ka taagan doorashada, islamarkaana madaxdu ay muujiyaan isu tanaasul iyo sidoo kale inay ka shaqeeyaan danta qaranka.